Gabadhaas hadday bil noolaato, uu yidhi, ma aqaan Etoobiya. Waa timid, anigu iska hoteelaan deganayn, anna waa imid, Ambassador deganeed, 5 maalmood joogta kaliya, maalinta lixaadna waa la dilay. Qisa cajiibaan kuu sheegaa ood la yaabto maanta. Johannesburg anuu jooga iyo labankii oo muxaadarooyin u tegey ayaan hotel aan deganaa, Nuura la dhihi jiray oo saaxiibkay uu leeyahay, Cabdinuur Goley, Cabdixuseen Goley la dhasho, haddaba jooga Afrika Hotel maamula. Anoo degan ayaan TV-ga anoo fiirsanaya waxaan arkay raggaan iska fiirsanayna, dabcan meel makhaayadaan fadhinay, receptionkaan fadhinay. Saad Cali Warsame, Alla naxariisto, xildhibaanad bay ahayd oo Stockholm, Sweden, xaflad weyn oo loo qabtay ONLF ka qayb galaysa oo heesaysa oo calankii Jamhuuriyadda Soomaaliya loo saarayo, calankii maaragtay soo watay. Nin ila fadhiyay meesha waana magaciisa garanayn, laakiin nin marmuuqa reer Junub Afriqiya ah, Johannesburg aan joognaa, wuxuu yidhi, gabadhaasu waxay tegi doontaa Muqdisho, isbuuc hadday noolaato Etoobiya ma aqaani tiri. Waxay qaaday hees Minilig ay ku dhaleecinayso, Mingiste ay ku caayayso, ninka la yidhahdo Melizana oo ka dambaysa, kulligood laga taliyey ay qaaday, calankii buluugana waa ku huwantaa. Gabadhana waa saameyn badneed, markaas aad loogu sacbiyey, 5000 oo qofood oo fadhida hoolka. Gabadhaas hadday bil noolaato, uu yidhi, ma aqaan Etoobiya. Waa timid, anigu iska hoteelaan deganayn, anna waa imid, Ambassador deganeed, 5 maalmood joogta kaliya, maalinta lixaadna waa la dilay. Jiirada marka loo jiiray Ambassador, ragga dilay baabuur waxay wateen qooqan oo daba minshaar u saaran yihiin, saddex daba minshaar mise laba daba minshaar iyo lix aaka ugu yaraan. Baabuuraa lagu horgooyey, waa la toogtay, baabuurka waa dhaqaaqay, wax daba kacana ma lahayn. Aniga kama shakisni in gabadhaas mukhaabaraad ay dileen, aysan dilin Al-Shabaab.
Mukhaabaraad dalkee?
De anigu ma raba mogta inaan isu bedelo maktab taxqiiq, ma yani taxqiiq, laakiin waaba ku sheegaba.
Qayb ka mid hadda faraha kula jirtaa, maadaama aad noo soo bilowdo qisada.
Fiirinayna wax la yidhahdo waxaa jira qaraa'in la yidhahdo oo dadkeena garsoor qaanuunka soo bartay aan wax.
Marka ma rabtid inaad sheegto si kooban?
Ma raba inaan sheego dowlad heble ma dhahayo, laakiin warkii ninka yirina waa kuu sheegay, meeshii joogtana waa kuu sheegay, qiyaastii si isu keentana waa kuu sheegay. Intaas adiga mogta waxba ka qaadan kartaa, wax ka qaado.